Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika, midda caalamkana kama madhna. Meesha hadda aanu joogno waa caasimadda Sofiya ee waddanka Bulgariya. Bulgariya juquraafigeeda iyo inta dadoo ku nool iyo sida nolosheedu ay tahay muuqaal ayaan idinkugu soo gudbinnay, waana ka dheragteen. Hadda ayaan rabnaa inaan ka dhaqaaqno marka safarkeenna caasimaddan inaan ka baxno, saacaddu ay garaacayso 11-kii iyo 10 daqiiqadood ee saacadda waddankan. Inkastoo saacadaha adduunyada, ma arkaysa, aan isku mid ahayn, haddana waxaad mooddaa waddankan iyo Gariiga inay isku saacad yihiin. Bulgariya markaan u kuurgalnay, dadka nabad bay ku nool yihiin, laakiin shaqola'aan baahsan baa jirta, dhaqaalo darri badan ayaa ka jirta meeshaan. Waxaan sidaas u leenahay, haddee ma arkaysa, warbaahinta qolo walba adduunkan, waddan walba ama dad walba gees ayay ka galaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan mas-uuliyiinteenna iyo shacabkeenna aan ku waalannay inaan soo tahriibinno qaraabadeenna marka aan xilal qabanno dowladnimada Soomaaliya ama kursi sare markaan fadhiisanno, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, wasiir, xildhibaan, agaasime. Waxaan ku dadaalnaa inteena badan, macaa xitaa saraakiisha, qof walba qofkiisa inuu meel gaarsiisto. Gaarsiisashaduna ma ahan inaan dhakhtarnimo barayno, ma ahan inaan bayloodnimo barayno, ma ahan inaan waddaniyad barayno, in aan waddamada marka siminaaro aan helno oo kale qof qaraabadeenna ah sidaan ku keeni lahayn, yacni tuugsi qaxootinimo sidaan u soo xambaari lahayn ayaan inta badan ku dadaalnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, shanta qabiil, Danwadaag, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Dirba. Marka maadaama laga yaabo Soomaalidu qaarkood, ilaan tahriibayaal baan u badannahay, inay maanka ku hayaan Bulgariya haddaad tegi lahayd waa ka shaqaysan lahayd, Bulgariya haddaad tegi lahayd macnii lacag baad ka samayn lahayd ama qaxootinimo. Bulgariya intaadan imaanin ayaad gaajoonaysaa albaabkeeda markaa soo istaagtid. Macnihi hadal oo dhan haddaan kuu soo koobo, meeshaan shaqa ma taallo, meeshaan qaxootinimo wax laguma helo. Dadka ayaa jidadka taagtaagan, iyaga ayaa macnihi shaqo la'aan haysataa, iyaga ayaa dhaqaali darri haysataa. Hadday noqon lahayd lacagtaada adoo haysta, xataa dhanka cuntada, Soomaalidu waxay raadisaa cunto xalaal ah. Cunto xalaal ah waa ciriiri meeshaan. Cuntada caadiga ah aan u barannay haddaan nahay Soomaalida sideedaba, ma arkaysa, maba laga helaayaba meeshaan, maba laga helaayaba. Hadda Giriigga ayaa laga qaylinayey oo ma arkaysa la dhahayay cuntada xalaashaa way adag tahay. Giriiggaa fiican, maqaayado Bakistaana ku yaalla oo muslimiin ah, maqaayado Carab baad arkaysaa Soomaali istaag agteeda Athens markaad joogtid. Yacni meeshaasi iyo inta xaggaa baa gaajo lagu tilmaamaa, laakiin inta ayaa ka sii daran marka macnihii Soomaalideenna cunto ahaan ay noqoto ama dhaqan ahaan ay noqoto. Waan arkay meel masaajid uu ku yaallo inta aan wareegayay caasimaddan Sofia. Masaajid waan ku arkay xalay ilaa iyo, ma arkaysa, 3dii habeennimo ayaan ku lugaynayay keligay caasimaddan, oo waxaa weeye waxaan baranayay sida habeenkii loogu nool yahay meeshan. Waxaad arkaysaa kuwa aalkolaystayaal ah oo, ma arkaysa, dhalooyinka gacanta ku haysta ayaa luuq walba iiga hor imaanayay. Marka qofka haddii, ma arkaysa, ay arkaan isagoo keligii ahna, way la hadlayaan dadkaasi, sida macnihi dhaqankooda uu yahay waa afkooday kugula hadlaayaan. Laakiin afkooda haddaadan aqoonin, maxaad isu sheegaysaan? Waxaad isu sheegtaan male. Aniga markaa afka Ingiriiskaan kula hadlaayey, 99.9%na ma yaqaanaan luuqadda Ingiriisiga. Waxay ku hadlaan luuqaddooda, waxay ku dhahayaan Bulgariska. Booliisaa i qabtay, ma arkayse, maantay. Xalay booliis maba i qabanba. Booliiska, ma arkayse, saasuu u gaaf wareega habeenkii, maalintii uu ka daran yahay. Laakiin maanta i qabteen, waxay igu dhaheen Bulgariska besay igu dhaheen. Macnihi luuqadda Bulgariga ma ku hadashaa baan u fahmay. "I speak English" aan dhahay, iska socay dhen, maba ila hadlinba anoo lugaynaayo. Marka walaalayaal, ma arkaysa, dhulkan markaad lug ah ku marto ayaa wax badan ogaanaysaa. Marka diyaarad aad ku timaaddo airport qurux badan, isla markaasna taxi ama baabuur uu ku soo qaado, uu ku geeyo hotel.
Qurux badan oo cunnadaada waxaaga yacni markaasi ma ogaan kartid xaqiiqada inta badan, laakiin marka aad ku lugaysid xaafadaha macnihii dhisan iyo xaafadaha aan dhisnayn, xaafadaha danta yar iyo xaafadaha taajiriinta, xaafadaha dhexdhexaadka ah, sida loo nool yahay markaa ku dhex lugaysid, xataa baabuur ma ahan, markaas waxaad ogaan kartaa nolosha dhabtaa waddankaasi uu ku nool yahay. Marka tani waa caasimadda Sofiya. Haddii hami uu kaaga jiro ama hunguri kaaga jiro, habeenna anaa ku wareegay, maalin anaa ku wareegay meeshaan. Soomaaliyow, haddaa soo socotay ha ku soo lugo'in. Ma ogi haddee waxbarasho aad u imaanaysid waddankan, waxbarashada waa lagu ammaanay, dhanka dhakhtarnimada way ku fiican yihiin. Haddaad rabtid, Soomaaliya waxaan u sheegaa, dhakhtarnimo haddaad rabtid inaad ka baratid waddamadan Yurubta bari, waddanka ugu fiican buu ku jiraa waddanka Bulgaria. Yacni dhanka waxbarashada caafimaadka aad u wanaagsan yahay. Waxaan la sheekaystay hoteelka aan degganahay hooyo Bulgariyaan oo ma arkayse aan la sheekaysto oo iska leh. Macnihi waxaan ku dhahay, waddan walba wax soo saar buu leeyahay. Yacni anu Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ka imaaday. Waddankeenna waxyaabaha lagu yaqaano waa mooska ka mid ah, banana. Yacni waddan walba waxbaa lagu yaqaanaa iyo qudaarta. Waxaan dhahay, idinku waddankiinni Bulgaria muxuu ku fiican yahay, wax soo saarka uu ku wanaagsan yahay waa maxay baan weydiiyey. Waxay ii sheegeen Bulgaria inay ku fiican tahay dhakhtarnimada, barashada dhakhtarnimada. Marka arday Soomaaliyeed in ay Bulgaria waxbarasho u soo aadeen waan ogaa, laakiin meesha ay kaga nool yihiin ma garanayo. Haddii aan ogahay meesha ay kaga nool yihiinna, lugaan ugu tegi lahaa, anoo lugaynaya ayaan gaari lahaa. Marka walaalayaal, Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, waddan walba dadkiisa ayaa dhista. Waa ka soo warramay waddankan, yacni magaalada tan oo buuraha ku hareeraysan Sofiya jidad fiican ma leh, yacni jidadka waa ay ka aradan tahay. Laakiin annaga oo barwaaqo sheeganayna way naga rooyihiin. Waxay nooga rooyihiin nabad bay waddada ku maraan. Anigaas hadda aan kula hadlaayo Soomaaliyaan ka imaaday, nin madow baan ahay. Dadkan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad gaajo oo macnihi dhib badan. Khatari way jirtaa sida xaqiiqada ah, macnihi khatar ma marna, laakiin haddana yacni nabad bay ku nool yihiin. Meel walba wax way ka dhacaan, waddamada ugu amniga badan baa wax ka dhacaya xataa. Meeshaanna hadde waxaa weeye amnigeedu uu fiican yahay, haddana waa Yurubta bari, waa iska taqaanaan, waxaa weeye hadha hadha waay. Marka waxaan rabaa, waddan walba dadkiisi ayaa wax ka dhigta, waddan walba dadkiisi ayaa waddan ka soo saarta. Aniga markaan dhul maray Soomaaliyay, waxaan dhihi karaa ciqaab rabbaaniyaan haysata. Waan takaburnay. Ilaahay dhulka uuna siiyey iyo dadkan dhulka uu siiyey, sida dhulkaasi dadka ay u majeeranayaan quruxda badan loogu tartamaayo oo qof walba uu u danaynayo Soomaaliya in uu macnihi wax ku yeesho ama lugta u geliyo, iyo walaalayaal sida aan dalkeenna isugu fahmi la'nahay oo aan isugu dulminayno oo aan ma arkayse uga soo tahriibayno oo aan isugu dhibaataynayno, aan u diidannahay nidaam iyo kala dambayn inaan u yeelanno, wax la yaab la waayo. Magaaladan hadda caasimadda ah, ma iga rumaysanaysaa, maqaayad kalluun lagu kariyo ayaan raadinayay shalay ilaa iyo maanta aan socday, waana waayey. Waxaa la ii sheegay hal maqaayad oo niman ajnabiya Bakistaaniyiin ay leeyihiin inay kalluun sameeyaan. Qiyaas Soomaaliya intee in la eg Muqdisho kalluun baa laga helayaa? Boosaaso intee in la eg baa maqaayadaha kalluun laga heli karaa? Dhuusamareeb intee in la eg baa kalluun laga heli karaa? Bal Hargeysa dheh, Beledweyne dheh, Jabuuti dheh, oo waxaa dhahdaa Baydhabo dheh, Marka iyo Baraaba haba sheegin, Kismaayo ha sheegin. War Garbahaarey armay bad leedahay, kalluun baad ka helaysaa maqaayadaha. Xudur armay bad leedahay, kalluun baad ka helaysaa. Jawhar hadda badayba leedahay, Soomaan webi bay leedahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, nimanyaho, waanu kibirnay, Ilaahay aan u noqonno. Xaqullaahi xaqunaas baa jira. Dulmiga annaga aan iska gelayno aan iska dayno. War meeshaan horaan idinkugu sheegay, afar lo'aad oo dhaqayaa ayaa la cunaa, la carfiyaa, firinjeer la geliyaa, la udgooneeyaa, la dubaa, la macaaneeyaa. Ilaahow Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, dhaqayadeen noo macaanee annagana. Ha shilista dhooban Soomaaliya macnihii qof danka male, Carabaha daldalanaysa. Ilaahow shilisteenna noo macaa, Ilaahow dhaqayadeenna noo macaanee.
Dhaqayada Afrika ka macaan dhaqayada meeshaan. Marka meeshaan wax idinkama soo jiro. Buuraha dushooda macnihii karimo yar lagu beeray qamadi laga soo shaqeeyey, dhib laga maray, bacrimin fertilization lagu sameeyey ayaa macnihii inta la soo qaado macnihii la sholombeeyo, rooti laga sameeyaa. Roodhidaas ayaa foornooyinka saf loo galaa baa laga gataa, lagu nool yahay. Soomaaliyey, intee in la egoo gelleya, masago noocyadeeda kala duwan, gelley noocyadeeda kala duwan, digirta leh, lowska dheh, intee in la eg baa noo soo baxda. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, aan dhaho cunsuri waa hadda ninkan waddadaasuu maraaya, maxaa ka galay? Macnihii hoonkuu igu garaacay, waddaduu maraayaa, mutooskiis u socdo. Aniga shaqadayda weriinimaan haystaa. It's none of his business, shaqadiisa maan soo maahan tan aniga aan leeyahay. Biib, maxaa inta u taagan tahay? Maxaa? Waa nin shacaba. Yacni meeshaas waxaa ka dareemi kartaa shacabka qaarkood sida ay yihiin. Marka Soomaaliyay, Ilaahay aan u noqonno, Rabbigeena keligiis aan caabudno, meel Ilaahay lagu sugo. Ilaahay dhul wuuna siiyey, khayraad wuuna siiyey, laakiin meeshaasaa dadkan annaga xaggaan u soo tahriibnaa, iyagana xaggay u tahriibayaan. Haddii macnihi hadday carruur uma sheekayna, aniga dad waaweyn aan u sheekaynaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Jannatulfardowsa, liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkanna wuxuu si toosa idinkaga imanayaa bartamaha caasimadda Sofiya ee waddanka Bulgariya, oo hadda aanu ka soo dhaqaaqayno oo aan hayaan ka nahay biidni Illaahi baari. Safar salaamaan idin leenahay. Ilaahay tawfiiqdahna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leenahay Fardowsa.
Diidana doonta, doontaana diida. Dabcigeeda Soomaalidu dugaaleed, dhagax dugaaleed weeye. Diidana doonta, doontaana diida. Dabcigeeda Soomaalidu.